Niman Ilaahay duleeyey anigu cisayn maayo. Walaa udniihim id abcadahum Allah. Niman Ilaahay fogeeyey soo dhowaysan maayo. Yuhuud waa cadowga Ilaahay, waa cadowgii rusushii Ilaahay, waa cadowga mu'miniinta, waa cadowga diinta iyo muslimiinta. Yuhuudi sababta muslimiinta inay ilaawaan taariikhdan madow iyo dulmiga intaa leeg ummadda geysanaysa ay gacal ka dhigtaan iyo sokeeye oo wax bidaan maxay tahay? Laakiin ninka diinta yaqaana wuu garanayaa godka ama daaqadda diinta laga soo gelaya. Waa inuu markaa diintiisa iyo aakhiradiisa u eexaystaa oo ilaaliya. Xitaa haddaad aabbaha iswaayeysaan, haddaad wiilkaaga iswaayeysaan, haddaad cid walba iswaayeysaan, waxaa ka muhiimsan inaadan Ilaahay iswaayin subxaanahu wa tacaala. Laa ucizuhum id adallahum Allah. Niman Ilaahay duleeyey anigu cisayn maayo. Walaa udniihim id abcadahum Allah. Niman Ilaahay fogeeyey soo dhowaysan maayo. Niman Ilaahay sharafta ka qaaday sharaf u yeeli maayo. Yuhuud waa cadowga Ilaahay, waa cadowgii rusushii Ilaahay, waa cadowga mu'miniinta, waa cadowga diinta iyo muslimiinta. Yuhuudi ad arkaysaan maanta waxa la samaynaya. Yuhuudi waxay ummadda ku samaynaysa waad aragtaa. Waa loo kala dhuumanayaa, waa loo kala rixlaynayaa, sida lagu yahay waad aragtaan. Marka maxaa sababta muslimiinta inay ilaawaan taariikhdan madow iyo dulmiga intaa leeg ummadda geysanaysa ay gacal ka dhigtaan iyo sokeeye oo wax bidaan maxay tahay? Taariikhda Yuhuuddu waa taariikh madow. Qof kastoo wax akhriya oo diintiisa aqoon u leh wuu garanaya. Waa ummad taariikh madow leh laga bilaabo waqti aada u fog. Waa dadkii ambiyada Ilaahay laayay subxaanahu wa tacaala. Waa dadka Ilaahay aflagaadeeya mar kasta oo Qur-aankuna qeexay aflagaadooyinka Ilaahay u geysteen, waxyaaba liitoo nusqaana inay Alla ku sheegeen. Waa dadka Ilaahay awlaad u sheegay. Wa qaalat ilyahuudu Cusayrun ibnu Allah. Ilaahay inuu awlaad leeyahy waa dadka sheegay. Waa dadka Ilaahay ku tuhmay ee ku sheegay Alle inuu yahay bakhayl. Wa qaalat ilyahuudu yadullaahi maqluula gullat aydiihim walucinuu bima qaaluu. Yuhuud waa dadka Ilaahay bukhli iyo faqri ku sheegay, iyagoo adduunka Ilaahay ummadda uu abuuray, ummadaha adduunka uu abuuray, ummadda ugu bakhaylsanay waa Yuhuud. Abkhal umma fi lcaalam waa Yuhuud. Ciday wax siiyaan lama arag Yuhuud, ciday wax ka qaataan wax yeelaan mooyaane. Taariikhdaa madow bay leeyihiin. Ra-iisul wasaraagan hadda jooga, Netanyahu, hada alkhinziir kan hadda jooga, wuxuu yidhi: laa majaala alaan lilxadiidi can taqsiimi alquds. Maanta arrin laga hadli kara ma aha Quds in la qaybiyo, la yidhaahdo qaybna waxaa iskale muslimiin, qaybna Yuhuuddaa joogta. Warkaas mar baa la hadal hayn jiray, warkaa ma jiro. Fa ina alquds caasimatun muwaxada liIsraa'iil. Waa caasimad keliya oo Israa'iil ay leedahay, wax aan cid kale uga ogolnahay ma jirto. Si calan ah Umam Mutaxida dhexdooda ka khudbaynaya, shaashaduhu la taagan yahay oo kaga hadlaya. Ma ujeedaa? Waxaad moodaa in badan oo muslimkii ka mid ah arrinta tan majaahil bay ka yihiin, ma iska jaahil yeelayaanoo ma isdhaafinayaan, ma waxay u arkaan Yuhuuddu inay yihiin dad nasteexo iyo ehel ah. Waa arrin la yaab le wey. Dadka caynkaas ah baa laabta la gashanaya oo la moodaya inay gacal iyo ehel yihiin. Dhacdadii hadda ugu dambeysay Falastiin, khaasatan Gaza, waad aragteen dhismihii deegaankaas ummaddii ku noolayd ee 2 milyan iyo xoogaa ahayd. Waa dhul yaroo kooban. Boqolkii waxa ka taagan dhismahaasi taqriiban 5 ma aha, 70,000 oo qof bay ku dileen. Dhowr iyo toban kun ka mid ah raq iyo ruuxooda lama hayo. Wax madaafiicdu googoysay hilibkooda iyo wax guryuhu ay ku fadhiyaan.
Dadka makhluuqaadka ugu fulaysan bay ka mid yihiin Yuhuuddu. Waa diideen arrintii, waa ka hor yimaadeen amarkii Ilaahay, waa diideen. Ilaahay wuxuu ku xukumay 40 sano oo tiih ah. Subaxii waagu markuu beriyo dhaqaaqayaan, ilaa intaa qoraxdu ka dhacaysa waa soconayaan. Gabal gaabka marka la gaaro, saaka meeshay ka dhaqaaqeen bay taagan yihiin. Bal saakoo dhan nin socdo, qoraxdu markay sii dhacayso bartuu saaka ka dhaqaaqay buu taagan yahay. 40 sana yatiihuuna fi lard, 40 sano markaasay badankoodii ku dhammaadeen meesha, waa ku dhammaadeen badankoodii. Ilaa xataa Nabiyullaahi Muusa ku dhintay oo Haaruun baa ku dhintay. Yuushac ibnu Nuun baa markii dambe Ilaahay ka soo dhex saaray subxaanahu wa tacaala, markay diideen oo ballantii iyo wixii dhan ka baxeen. Ila waa nimanaan ballan lahayn oo ilaah iyo rasuul iyo diin aanay aqoonin.